Dadku waxay ku afuran biyahooga cad oo Ilaahay nagu ogiya.
Suuliyaasha haddii la yidhahday, daasadii baanu weli isdaba wadnaa, daasadii yaanu weli isdaba wadnaa. Ina Moogana dhagaxyaantii uuna keenay dib nooguma soo noqonin.
Iyadoo la gelayo 10kii ugu dambeeyey bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaasina dadka inta badan ay yihiin kuwo iska warhaya, ayaa kaamka Iidaan oo bariga magaalada Hargeysa ku yaala dadka ku nooli waxay ka cabanayaan in waqti xaadirkani aanay haysan waxay cunaan, waxay cabbaan, goob ay u galaan xaajada markay u baahan yihiin, amaba aan kuu sheegay ee suuli. Sidoo kale dadkani ma haystaan, sida ay iyagu caddaynayaan ee ay sheegayaan, waddo iyo waxbarasho toonna. Ubadkooduna waxay noqdeen kuwo ka hadha nolosha. Dadkaan kaaga sheekaynaya ee kaamkaasi degan lagama keenin goobo dagaalo iyo colaada ay ka dhaceen, balse waxaa laga raray gudaha magaalada Hargeysa oo markii hore ay deganaayeen, waxaana ka raray maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, oo dadkaasi u ballan qaaday in dhammaanba baahiyaha ay qabaan uu ka jawaabi doono marka uu goobtaasi keenayay. Haddase oo muddo ka soo wareegtay, dadkii weli waxa ay taagan yihiin waxaanu nahay sidii aad nagu geysay goobtii aadna geysay. Waxaanay ugu daran oo ay aad uga cabanayaan waxbarashada, cuntada iyo suuli la'aan halkaasi ka jirta. Bal aynu dhegaysanno oo dhuganno sida ay waayeelkan da'da ah ay nolosha u haraatisay ee dowladdii hoose iyo tii dhexe toon ah aanay ilaa hadda u gaadhin oo ay iyagu u yeedhanayaan.
Hooyooyinka guryaha ku baktihaye, raggoodii jiidda fadhiya, dharaar walba ku le'an hayo, waxa weeyaan oonu annagu ka codsanaynaa dawladda cusub sida u dhaqso badan. Wadda ma lihin. Qaar baa suuliyaasha haddii la yidhahday, daasadii baanu weli isdaba wadnaa, daasadii yaanu weli isdaba wadnaa. Ina Moogana dhagaxyaantii uuna keenay dib nooguma soo noqonin.
Raashin la'aan, iskuul la'aan, inaan wadda la'aan, aan gaadhi noo iman oo dee gaadhi hagaagsan noo iman, inaan barasho la'aan, caruurihii balanbalayaan oo dadku isku mid baaba wehelaysa, midna weheli mayso.
Waxa weeye carruurtu haddaan waxbarasho loo samaynin, dadooxyaday gelaysaa, xabagtaa cabbaysaa, sarqaamin bay noqonaya, barri aduu ku dilayaaba. Markaad tarbiyadeyn weydood meel ku eryi weydo, dee adaaba lafaha kuu dilaya. Marka waxa weeyaan dadku de waa dad islaam ah, waxa weeye dadkii Somaliland weeye, meel kale kama iman, waa dad Somaliland u dhashay, waa danyartoodii. Dowladuhu imika Jabuuti oo kale dee danyartooda way eegaan.
Dadku waxay ku afuran biyahooga cad oo Ilaahay nagu ogiya rub iyo waxay dabka saarayaan xoolxoo yar hadday helaan ma helaan, waxa cuno liinta ma helaan, sharaab ma helaan, timir ma helaan oo Ilaahay nagu ogiyana la helin. Dadka qaar baana helin oo naa arag oo la keenin weli rabaan ta bilato wa qof socda oo yidhi kaamka xasaanu geyna ma hayno.
Iskuul ma hayno, caafimaad ma hayno, ma hayno, maxaan ku idhahdaa, waddo ma hayno, xanaano ma hayno, saldhiggii ma hayno. Intaasoo dhanba waxaan leenahay waar hanala soo gaadho. Hoyga iyaguna waa waxaa buulalkaa iyo bacaha isku takarkara weeye oo dhammaaday weeye.
Halkan aan ku jiraa waa Ohwow. Kaalayoo ku iibso $1. Shay kastoo aad doonaysid $1 ayay kugu haysaa meheradan. Meherada Ohwow alaabaha ay ku hayso waxaa ka mid a maacuunkii guriga, stationarygii, qalabkii carruurta ku ciyaaraysay, makeupkii iyo cadaradii, qalabka aad guriga aad dhiganaysay oo qiimo jaban leh. Inta badan dhammaan alaabahaasi aan hore u soo sheegay waxa aad ku gadanaysaa waa $1. Waa meheradii ugu horeysa ee alaabkaaga iibinaysaa $1. Ugu kaalay Ohwow, $1. Ku haysaa dharkii carruurta iyo kabihii wiilal iyo gabdhaba oo qiimo jaban. Ha moogaanina meherada Ohwow waxay ku taallaa galbeedka Hargeysa, Jigjiga Yar, goolada hoose ee Jigjiga Yar dabbaa i maray. Ohwow. Wixii faahfaahintaasi dheeraadana kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.